Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta xalabiyaad ama macmacaan aad u macaan, insha Allah aad ka heli doontiin. Halkan waxaa ku casuuman asxaabta jecel macmacaanka. Wow, ana igaarti iday iday ha farta dhexda qaniin waa kan soo bislaya ku sii ay taagan tahay, yacni halahan karkari hooy dhan xataa waa dhararooyaa, ma fahanteen? Saas u macayaa, anaa kaa dhadhami aka murga, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Asxaabey, maanta waa macmacaan aan ka sameyn doono, insha Allah, samaliina ama soor sidaa u taqaanid ama shuuro sidaa u taqaanid, insha Allah. Macmacaankan runtii quality ayuu leeyahay, dhadhan aad u macaan uu leeyahay, qurux ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxyaabaha laga sameynayana waa wax wada easy ah oo wax fudud waa, insha Allah. Waxaa ka mid ah waa soor. Okay, soor waa af Soomaali, afkan kalenta samaliina waa lagu dhahaa, af Soomaalina soor waa lagu dhahaa. Sidoo kaleenta af Soomaaliga oo Soomaali qaybta waqooyi waxaa lagu dhahaa, la dhahay shuuro. Ayaanta koo dhan war soor maxaa la dhahaa, maogtahay? Gabdho badan oo dad badan oo yacni oo Somaliland joogaan kanaalkeyga ku xiran, soortan dhowr jeer anoo barnaamijka soo gelinaya ii sheeg yaa asxaabta, waxaa lasoo soor maxaa la dhahaa, waa wareeri. Qof Soomaali ah oo soor maxaa la dhahaa ku dhahay see camal. Marka dambe dad asxaabta waxay igu soo qoreen, ii sheeg, video kaleentaan ku codsaday, aan dhahay dhinaca Somaliland soor wixii lagu dhaho ii sheega. Waa la ii sheega. Hadda waxaa waaye shuuro. Haddaa Somaliland aad tahay, shuuro waaye, shuuro, insha Allah. Af Soomaalina sooraa dhahnaa anaga, waa galeyda shiidan waaye. Inta waxaa ku haysanaa saliidan hal qaada bisa uga baahannahay, hal koob iyo half oo caano ah, iyo waxaa u baahannahay hal koob oo sokor ah. Waxaa kaloo u baahannahay heel, okay, ama cardamom sidaa u taqaanid, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo jikada ayaan galaynaa. Kooda hore soorta ayaan karinaynaa, markaasaan dubaynaa hadduu ilaa yiraa. Waa isku soo naqanaynaa, jikadana geeya. Maasha Allah, asxaabi, inta waxaa ku haysanaa digsigii aan rabnay inaan soorta aan ku karino. Inta waxaa ku haystaa hal koob oo caano ah, waa ku shubaa, insha Allah. Half ayaan kusoo darsanaa, hal koob iyo half ayaa u baahanahay hadduu ilaa yiraaho. Half waaye, hal koob iyo half oo caano ah. Waxaan u baahannahay hal koob oo sonkor ah, insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa wax yar oo cardamom ah ama heel sida u taqaanid, insha Allah. Dabka u shidaa marka wax yar aan qandacinaa, wax yar warm ha noqdo. Markaa qandaca isku soo noqonaynaa. Waxaan ka iloobay saliidda, insha Allah. Hal qaado, laba qaado oo saliid ah, insha Allah. Subag haddaa ku darsahaysa, hal qaado oo subagaa ku darsan kartaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Hadda waa dabooleynaa marka. Maasha Allah, asxaabe, caanaha xoogaa yar way kulaadeen oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa sameynaa, waa ku shubaa oo aad ina usoo badbadaan ha sugin. Waa ujeeda, aad uma soo badbadin oo aad markay u kulaadaan soortay ku shubaysaa, insha Allah. Iyo kaa burbur iyo kaa naqanin, insha Allah. Si tartiib ugu shushub si burbur ay kaaga naqanin. Dabkan waa gaabiyaa hadda, buurisaan ku karina hadduu ilaa yiraaho. Hal koob oo soor ah waay, okay, one cup oo samaliina ah waay, insha Allah. Wax kale ma aha, ama shuuro sida u taqaanid. Dabka aad muu dheereehaysid, inuu bad oo badbado, bash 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 dheh lama rabo. Inuu huurs ku bislaadaa la rabaa oo afaarahan tartiib la isku dhuuqo.
Ya inuu aada u badbado ma la rabo. Hadda si fiican isku dhexgeliye, waa dabooleynaa insha Allah. Dabkiisa saan ha ugu gaabsanaado, tartiibkiisa isa usoo badbadaa, isku soo naqahaynaa. Badbadoo saa-id lama rabo, si tartiib u deganaansho ahaa la rabaa inay afaaraha isku dhuuqaan. Waa ujeedaa, isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Heelka caraftiisa yaa sanka iyo gasha caraf, maasha Allah. Inaad kaa gubato salka hoos qabsata lama rabo. Waxaa la rabaa faarahan inuusan gubanin insha Allah. Yaa iwacaa lagu dhahay bee faarahan ujeedaay. Dabka ha gaabsanaado, meesha uu gaabsanaado ha ahaado. Inay digsi inay soorta isdhuuqsato, isku imaadaa la rabaa, isdhuuqsato, inay gubataan lama rabo. Hadda markaleenta waa ballaarinaa, ma fahanti? Haddana ha soo dhuuqsato, ha soo huurto, ha isdhuuqdo. Dabka uu gaabsan yahay, dabkiisa yariisa ka dhigaysaa insha Allah. Waa ujeedaa, haddana waa soo huurinaa, dabka la soco insha Allah. Maasha Allah, soorteena soo noqon asxaabee. Dabka waxaa la rabaa si tartiib leh inuu hoos leh ka dhuuqo. Hadda ujeediin, way soo adkaatay hadda. Dabkina soortana salka kuma dhegino, ma gubanin. Salka waa idin tusi karaa, digsiga waa kaasa, ma ku dhegin insha Allah. Ma arkoosin mise waa noo wey soo sheega ya insha Allah. Ujeedaa, hadda way isoo doonatay soorti, heshiis ay noqotay. Hadaayta ogeedo biyo ahayd, waa jilicsaneed, hadda laakiin isoo doonatay. Ujeedaa, waa soo gedinaa marka insha Allah, wiilka kusoo shubaa. Ready, maasha Allah asxaabey. Soortii waxaan kusoo gedistay saxan. Inta waxaa ku haystaa sheeg saxan aan saliid soo mariyay, wax yar ooliya aan soo mariyay ama saliid eh, oil eh insha Allah. Waxaa suubinaa haddii soortii aynu cajiimaynaa ama shuurada sida u taqaanid. Yaa ku jojoogsaa waa sheekada. Ya waa la cajiimaa, yay kaa qaboobin. Haddii kaa qabowda bis waaye, saarifta maka dhigi kartid insha Allah. Oo wax yar makaa oo yacni dabka soo dejisa, wax yar markay ku aashaba hore ka baxee, hore saan uga cajiim insha Allah. Ya ujeediin, faaraheena diyaar waa, diyaar diyaar. Wuu cajiiman yahay, diyaar waaye. Waa howlgalaynaa marka. Inta waxaa ku haystaa qoriga iyo sheeg oo ilkaha lagu qoryeysto, waa cusub yahay, weli weelkiisa lagama soo bixin insha Allah. Haddaa qorigaa haysano, Soomaali joogto, geed talaalkaba qori kasoo goosa ee dhaqo insha Allah. Tifka geed talaalka, caleenta geed talaalka ee mirtiisa insha Allah. Marka hadda waxaan suubinaynaa gabala soo goosanaynaa oo ah soorti insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waa kuu siisaa marka soorti, hadduu Ilaah yiraaho. Saasaa dhehaysaa, ha isla sinaado. Ay wareerin, wax macna isii aa lagu dhahay bee. Ya ay wareerin hee, wax macna isii. Waa ujeedaa, ukunta inay saxanta iska fiiri. Markay saas tahay, qoryo hal xab kasoo baxsanaa insha Allah. Waxaa suubinaysaa dhexdaas aa wax yar fartaa saas ku dhehe bes. Ujeedaa, fartaada dhexdeed markaa saas ku dhexdid, kana u qaadanay marka oo saasaa dhehaysaa.
Markaa suubinaysid gacanta saliid iska mari soorta, insha Allah. Qoriga xataa hadda inaa saliid mari aheyso, marabo inuu soorta igaga dhiilo. Qoriga saliid yariis wax yar oil soo mariyo qoriga. Marka saanaan dhahaa, kora uu keenay qoriga, kora uu keenay, saasaa dhehaysaa. Intay kaa leersinna boobsiya, insha Allah. Gees geesaa ka dhigaa hadda, saasaa dhahaa si cayo wixii oo igu suubsamo, insha Allah. Qoriga inaa oil iska mariyo, wax yar oil eh, waa ujeedaa, oil waaye qoriga marinay. Okay, marka saas u dhex gelinay, waan ku dhegay markaas. Okay, dhex gelinay le. Insha Allah qoriga inuu kaa dhigay haddaa aragtidna, saliid kale aan marinaysa hadduu Ilaahay yiraaho. Shan xabaa rabaa inaan idin tuso, kuwa kale dhan saana kusoo wada hadduu Ilaahay yiraaho. Inta usoo sikinaa si iyo wixii igu fududaado. Afkan hore aan soo saaraa, saa dhehaysaa, hal mar ku taabanay bis, insha Allah. Taabo qoriga saliidaan marna, gacantee saliidda lile marinayo, saliid kale marinayo ma jirto. Saliidda oil kale wax yar saas ku dhehee, ma fahanti? Duleelkana inuu xoogaa kala qaqaadan yaa fiican oo ii sheeg oosan isku dheganayn, hadhowtidii mala arkaayo, ma fahanti? Mala arkaayo hadhowtidii. Waa ujeedaa, ma arkayso horta mise kora alla kora u haaya miya? Ya amaaba wax idin tusinba biri waa yaabanahe. Ya koley saasa dhehaysaa, saas ugu jiidaysaa bis, xoogna ugu jiidana wixii oo kaa kala daadanin wixii. Marka sharaxaad fiican kusoo baxaa oo aada u qurux badan, ujeediin gebi ahaantiisa. Okay, shulshulkaasoo kuu noqohaa markaasaa saxankaada oil ha marsanaado. Saxanka ee kood hore oil mari ama saliid mari, insha Allah. Kaas ujeedaa, saasaa gebigiisa kusoo wada hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waa kana gebigiisa oo soo diyaariyey. Mar walba inaad soo bis rabtid, wax yar oil gacantaad marsay, saasa dhehe. Markaasaa geedka qabanaya, kuuskuusaysaa, saas dhehaysaa. Kadib qoriga saliid marinaysa, ku tataabna qoriga. Markasta inuu kaaga dhigaa aragtid, gacantaada saliid leh ku taabo qoriga, marmari, sidaas ugu sharxo qoriga, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Hadda waa duba, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, jikada ayaa imaanay. Waxaa u baahannahay inaan dubano, sheeg, samaliinadeeni, insha Allah. Bismillaah, si tartiib ugu rid, kusoo safa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa gigibinaynaa si tartiib ah, insha Allah. Waa u gigibinaynaa. Weel badanay ku fiican tahay weliba weelka inuu weel badan yahay lagu dubaayo. Waa hoos iskaga jiraan, raba inaan kala sikiyo. Insha Allah. Maasha Allah, tartiibko la ugigidine. Igu mashquulin ee wax macsi aa lahaa meeshaan ya anuga gaduuto, insha Allah. Maasha Allah, waayar baa gigidinaynaa, waa wareejinaa.
Si meeshii oo cad iyo haddana u guduudato, insha Allah. Yaa i wareerina, wax macna isii waa halku dhiga haddii Faaduma Haas. Soomaaliya waay. Insha Allah labadii xab oo bislaatay ka baxsanaynaa. إلى المرء لم يرها إلا تكلفها. Niwa faantaasa suubiyo ishaan faqda. Waa ujeediin kii geeska cadcad xoogaa saas la gedgedinaya, quruxaasoo kugu soo baxaa. Haddaba isku soo noqonaynaa, saana kusoo wadaa, insha Allah. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyo dahab lamootiye. Yaa ninkaadaa ku dhahay afaarahan hadaa usuubistay ilmaha waxaa ku dhahay, hooy ma dhabeen ay dhashada i fiicneed ka maxa ma dhabeen usuubi waayse. Yaa ninkan wuxuu ku dhahaa biyo dahab lamootiye. Yaa geedkii bal noo sameey, ba labada bir kabacdi hadaa sameyn weysid. Yaa wuxuu leeyahay, yaa hahaha, aan ku dhahay huuna huuna noo sameey dee aa ka dhacaysaan ku dhahay. Waa ujeedin sida u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Weliba wuxuu wanaagsan yahay weel aad u godan inaad ku dubtid, insha Allah. Waa macmacaankii adduunka, insha Allah. Sokorta daa rabtid, meesha ani halka koob aan ka dhigay, koob iyo bar waa ka dhigi kartaa. Qiyaasta kaleenta waa isla sideedii. Sokorta haddaa macaan aad jeceshahay, waa koob iyo bar waa ka dhigi kartaa, laakiin ana hal koob sokor iyo hal koob soor ah kanuqi isku yihiin. Laakiin adi ahaantaada haddaa macaanka saa'idka aad jeceshahay, isheeg waxaa sameyn kartaa, isheeg koob iyo half oo sokora ka dhigi kartaa. Meesha aan halka koob ka dhigay, inta kale wax ma ka bedeli kartid, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dheheyso, maxay idin dhehehe, fii amaan